الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث هدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadil illahu minha waiyaakum. Waa maalin sabtiya, soo dhawaada biidni illahi tabaraka watacaala. Waa darsigeenii su-aalaha iyo jawaabaha sabtida ayaan ka jawaabi jiray Isniinta. Waqtiga aad buu noogu yaryahay, waxaan haysanaa 30 daqiiqo. Haddaan doono waxaan ku darsan doonaa 5 ama 10 daqiiqaan ku darsan doonaa, insha Allah 40 daqiiqaan kusoo gabagabeynayna su-aalaha biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Waxaan halkan ku hayaa 17 su-aalood, 17 su-aalood ama 17 su-aalood, qofba siduu u yaqaano. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxay kasoo arooreen qanawaadkeena caadiga ah, WhatsAppka iyo walaalaha Banaatulmuxsinaat oo live hadda aan uga qoray bay maaratay siyaabo kala duwan uga soo arooreen. Su-aasha koowaad waxay leedahay walaashan, walaal walaalaha ka mid ah baa waxay leedahay: waxaa dhintay, waxaa dhimatay walaashay, waxaa dhimatay gabar aan walaalanahay, xoolo fara badanna way ka tagtay. Waxay ka tagtay caruurteedii, waxaa kale ka tagtay ninkeedii, waxaa kale ka tagtay hooyadeed. Gabadhaas dhaxalkeeda hooyadeed wax ma ku leedahay? Alxamdulilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Haa, way ku leedahay. Asalka dhaxalka waxaa loo qaybiyaa waxa loo yaqaano ahlu farad iyo casabo. Ahlu faradku waa dadka laga marka ugu horreysaba dhaxalka laga bilaabo. Hooyadu waxay ku jirtaa dadka ahlu faradka ah ee Ilaahay wuxuu u qadaray aanay marnaba dhacaynin. Ninku ahlu faradku ka mid yahay, hooyadu waa ahlu farad, aabbuhu waa ahlu farad, ayeyadu waa ahlu farad. Waxaa jira sharcigu aad buu u ilaaliyey dadka waalidka ah, dadka waalidka ah. That's why Ilaahay uga dhigay aabbaha wax go-an ayaa dhaxalka uu ku yeelanaya. Haddaanu marka dambe isagoo casabo noqon oo cid kale oo caruur, meydku haddaanu caruur ka tegin, aabbuhu halkii carruurtana isagaa mar labaad geli doona. Laakiin intaan taa la gaadhin, haddii meydku uu caruur leeyahay, aabbaha wax go-an, hooyadana Ilaahay wax go-an ayuu siiyey. Ayeeyooyinka haddaanay hooyadii joogin ama aabbihii joogin, iyana Ilahay wax go-an buu siiyey. Allahu akbar. Awowga isna mararka qaarkood casabuu noqdaa, laakiin isagana haddii caruuri joogto meydku dhalay oo halkii aabbaha uu fadhiyo ama walaalo ay joogaan oy u khayr badan tahay inuu ahlulfarad noqdo, isagana Ilahay ahlulfarad buu ka dhigay. Marka dadka aan dhicin bay kamid yihiin. Marka sidaa daraaddeed masaladan hadda marka laga hadlayo diiniyan, Ilaahay xagga maalka xalaalnimadeeda sida shareecadu ugu dadaashay, qaybinta maalka Ilaahay laftiisa ayaa tawaliyey. Waxyaabaha kale oo dhan bani aadamka muslimiinta ijtihaad ay ka ijtihaadi karaan oo ka dadaali karaan, haddii laba qof loo garnaqayo, haddii maxaan ku dhahdaa dowlad la maamulayo, haddii adduunyada la doonayo in la kordhiyo, haddii la doonayo cibaadaadka ijtihaad in lagu sameeyo, waxyaabo badan badan Ilaahay inaynu ka ijtihaadno uu inoo ogolaado. Laakiin maalka marka dadka loo qaybinayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii ayaa tawaliyey inuu xoolaha qaybiyo. Masaladan oo kale marka walaashaa dhimatay ee ka tagtay hooyada iyo ninkeeda iyo caruurteeda, marka ugu horeysa hooyadeeda waa ahlufaradoo xoolahay ka tagtay marka lix meelood loo qaybiyo meel bay iska leedahay. Ninkuna xoolaha ay ka tagtay marka afar meelood loo qaybiyo meel buli. Marka LCM-ka dadka iskuul dhigtay baa garanaye, masalada waxaa lagu bineeyaa aslu masala loo sameeya. Maalku muxuu marka lagu qaybinaya? Maadaama hooyadu ay lix meeloodoo meel leedahay, ninkuna afar meeloodoo meel leeyahay, afartaa iyo lixdaasa ayaa maxaa LCM numberka u qaybsamee ka dhexeeya muxuu noqonaya? Afar iyo lix waxaa u qaybsama 12. Maalka o dhan 12 meelood baa loo qaybinaya. Marka 12 meelood loo qaybiyo, Hooyadu lix meelood ahaan bay leedahay. Tusaale ahaan 120,000 bay gabadhii ka tagtay. 120,000, hooyadii $20,000 ba halkaa loo dhigaya. Haye, aabihii ninkeedina afar meeloodoo meel buu leeyahy. 120-kii kun ee dollar ay ka tagtay marka afar loo qaybiyo, ninkiina wuxuu yeelanayaa 30,000 buu yeelanayaa. Ninkeedii 30 buu qaatay, waa ahlu farad. Hooyadeedna waa 20 bay qaato, waa ahlu farad. Waa 30 iyo 20 marka lasu geeyo waa 50. Maalkii wuxuu ahaa 120,000 oo dollar. 120-kii kun ee dollar ka jar 50-kii, 70-ka kun ee dollar ee soo hadhay baa caruurtii casaba ahaan loogu qaybinaya. Hadday wiilal iyo gabdheeda leedahay, lidakari mithlu xadil unhayeyn ayaa loogu qaybinaya. Tusaale ahaan waxay leedahay laba wiil iyo afar gabdhood, saddex gabdhood bay leedahay. Labada wiil waa min laba qori, labadii wiile kalena waa laba qori, waa afar qori labada wiil. Saddexdii gabdhoodna waa min hal qori, waa toddoba qori. 70-kii kun qorigiiba waxaa ku soo aadaya 10,000. Marka gabdhihii saddexda ahaa min 10 bay qaadanayaan, 30,000 bay qaadanayaan. Wiilashiina 40-kii kale 20 iyo 20 baa la siinaya. Soo maad arag imarka hooyadii ugu maaratay lix aabihii aabahood iyo caruurtii, maxaan ku dhahdaa, maaratay aabihii baa ayaa xaq batay, leanna afar meelood meel baa aabihii la siiyey, leanna waa ninkeedii. Caruurtiina inimadii 20 20,000 bay heleen, habliina 10 10,000 bay heleen. Marka macnaha haddaad lacagta 12 ka soo qaadana waa sidaas si leeg, oo hadday 12,000 oo qura ka tagto, hooyadu 2,000 bay yeelanaysaa, ninkuna wuxuu yeelanayaa 3,000, waa 5,000. Caruurtii 12-kii marka shantaa laga geeyo, toddobadii kun ee soo hadhay, hadday toddobadaa qof toddobadaa madax yihiin, laba wiil iyo saddex gabdhood, saddexdii gabdhood min 1,000 bay yeelanayaan, afartii wiilood, labadii wiilna laba laba kun bay yeelanayaan. Saas yani hadduu maalku batiyo, hadduu yaraadaba, marka asl masala saasaa loo qaybiya. Marka hooyadu xuquuqdeeda meel baa la dhigay oo sidaas baa maaratay ay ku qaadanaysaa xaqeeda. Marka sudus baa suduskaasay leedahay, lix meelood oo meel ayay leedahay. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha labaad, walaashani waxay leedahay: sheekhow, tasbiix ma la samayn karaa anigoo shaqahaya ama qolka banaan dhegaysanaya ama dersi kala dhegaysanaya? Ma tasbiixsan karaa mise dikriga waxaa waajib ka ah qofku markuu dikriyayo in aanu waxba dhegaysan? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi ladina astafaa. Waxay ku xiran tahay goorta aada joogto. Dikrigu waa wax waasic ah. Mararka qaarkoodna inaad Ilaahay khalwo u samayso oo adiga Ilaahaa keligaa isu dikridaan oo qalbigaaga jaaniskaas aad adiga Ilaahay gaar isula baxdaan, oo waqti aad Ilaahay la xisaabtanto isna kula xisaabtamo, Ilaahay waxaad doonto weydiisato, cibaadaadku ku amrayna adoo ishaadu qoyan tahay aada la timaado, oo khalwo aada samaysato adiga Ilaahay gaar ay isu tihiin oo Ilaahay faqdaan, waa waqti fiican, waana lagu ogoli. Laakiin maadaama xilligii shaqada lagu jiro oo bayloodkii diyaaraddii wado, darawalku gaadhigii wado, macallinku iskuulkii dhigayo, maamuluhu wax maamulayo, qofkii wax dhegaysanayay ee qolalka ku jiray qolalkii ku jiro, shaqadii keerkee aad ku jirteen aad ku jirto, oo xilligii shaqada lagu jiro, lagu odhan maayo dikri keligii wade, adoo dikrigii wada baa lagu odhanayaa shaqee. Nebigu wuxuu yidhi, ninkii yidhi ina sharaaca maarata Islaam qad kahura calaya fa akhbirnii bishayin atashabathu bih, ninkii yidhi shareecadii way igu cuslaatay ee rab maaratay rasuul Allah, wax mar walba aan wado oo maaratay aan ku guulaystay ii sheeg. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu yaanu ka qoyn Ilahay dikrigiisa. Haddaad ilaa xataa ninku markuu xaaskiisa u tagaayo waa inuu yidhahdaa Ilahay dikrigiisa, waa inu la yimaadaa: bismi illaah, allahuma janib shaydaana wa janib shaydaana maa rasaqtana, Ilaahow naga fogee shaydaanka waxaad nagu arsaqdan, ilahu shaydaanka fogee. Gabadhuna waa ina saa tidhahdaa. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Ninku markuu xaaskiisa caawa loo meheriyo ee ugu horreysa usoo galo, lama rabo ila ninkan shahwa haysa, gabadhiina wuu rabaa, soo ma? Ilahay dikrigiisaa ka horreeya. Waxaa la yidhi fooda qabo, oo marka waxaad tidhahdaa intaad halkaa fooda timaheeda qabato: allaahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa jabaltaha caleyh, ilah waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo khayrkaad ku abuurtay, wa acuudu bika min shariha, ilah waxaan kaa magangelayaa sharkeeda, wa sharta maa jabaltaha caleyh, waxaad iyo sharkaad ku abuurtay. Ilah wax waliba shar buu leey. Lidaalika markaad masaajidka gelaysa dikri baa lagu galaa, marka laga soo baxayo dikri baa lagaga soo baxaa, marka gaariga la fuulayo dikri baa maaratay lagu fuula, marka diyaaraddu kacaysa dikri baa maaratay ayaa lagu fuulaa.
Markaad suuqa gelaysa dikri baa lagu galaa. Marka aad yani shaqo qabato dikri baa la wadaa. Marka dikrigu wax soo kooban ma leh. Marka dikrigii labadaa qaybood baynu qaybinay: qayb maraad gaar tahay ood Ilaahay la faqayso, iyo markaad noloshaada ku jirto dikriga waad wadan kartaa, wax dembiyana kuma jiraan. Qof maaratay wadaakiriin laha kathiiran wadaakiraat acadda Allahu lahum bay maaratay qoladaasaad soo gelaysaa, kuwa Ilaahay xusaaya ragga iyo kuwa Ilaahay dumarkii maaratay xusaaya. Ilahay wuxuu diyaargariyey jannooyin buu diyaargariyey. Marka arrintaas sidaa ugu dadaal, wallahu aclam wa axkam. Su-aasha saddexaad, Qur-aanka ayaa waxaan mararka qaarkood soo maraa aayaadka, aayad lagu sujuudayo, aayaad lagu sujuudayo ayaan sujuuddaas. Sheekhow, Qur-aanka oo la yidhahdo sujuudu tilaawa ilaa dhowr iyo yani dhowr iyo toban baa ku jira Qur-aanka sujuudu tilaawa. Suuratul Acraaf bay kasoo bilaabantaa, Racd baa ku xiga, Suuratu Racd baa sujuudda labaad gashaa, Naxal bay ku jirtaa waa saddex, Isray ku jirtaa waa afar, Allahu mustacaan, ilaa Maryan meelahaas ama Daaha meelahaas way ku jirtaa waa shan. Waxay ku jirtaa, Allahu mustacaan, Suuratu Namal ayay ku jirtaa waa toddoba. Waxay ku jirtaa Tanziil, haddaan qaar ka booday dhib ma laha, Suuratu Tanziil waa sideed. Waxay ku jirtaa Suuratu Fusilat waa sagaal. Waxay ku jirtaa Suuratu Saad waa 10. Waxay ku jirtaa laba meelood oo suura kamid tahay waa 12. Waxaa kamida waxay ku jirtaa Suuratu Xadiid saan filayo, mise talo Suuratu Fusilat, meelahaasna waa ku jirtaa. Waxay ku jirtaa Jiscama, Iqra ayay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa suuraddii kale ee maratay Ida Samaa Unshaqad. Marka Qur-aankaas lagu sujuudo qaar baa la isku khilaafsan yahay, sida Suuratu Saad oo kale iyo sujuud tilaawaha ku jirtaa, waa sujuud shukri bay dhahdaan, sujuud tilaawa maaha. Anyway, Qur-aanka marka aayaadka lagu sujuudo ee tilaawada ee masxafkana la calaamadiyey markay kusoo maraan qofku wuxuu khiyaar u leeyahay oo sunno ah inuu sujuudo. Waxaa kaloo khiyaar u leeyahay inuu iska daayo. Waayo walaashani waxay tiri, ma qasab baa in la sujuudaa? Ma laga tegi karaa? Haa, waa laga tegi karaa. Maalin maalmaha ka mid ah Cumar oo khudbaddii masaajidka ku jira ayaa inta aayaddii tilaawadii uu soo maray buu soo degayo, wuu sujuuday, saxaabadina way la sujuudeen. Maalin labaad ayaa Cumar oo khudbaddii wadaba aayad wuxuu soo maray sujuudu tilaawa ah oo khudbaddii uu ku akhriyey. Markaasaa saxaabadii waxay u diyaar garoobeen inay sujuudaan. Markaasaa wuxuu yidhi, maanta sujuudi mayno, maxaa yeelay nebigu Qur-aanka lagu sujuudo qaarna waa ku sujuuday, markuu doonana waa ka tegey. Marka waa sunne, haddaad awoodi karto in la sujuudaa fiican, haddiise markaa aanad samayn karin qasab kuguma aha, qasab kuguma aha. Marka waa laga tegi karaa, laakiin inaad la timaado haddaad awooddo ayaa fiicanoo waa cibaado, waa cibaado. Qeybta labaad, sidee loo sameeyaa sujuudda tilaawada? Waxay la mid tahay sujuudda salaaday la mid tahay. Marka sujuudda tilaawada, amaa salaad baad ku dhex jirtaayo Qur-aankii aad salaada ku tukanaysay bay tilaawadii soo gashay, ama adigoo Qur-aan iska akhrisanaya baa tilaawadii aad soo martay. Adigoon salaad ku jirin Qur-aan iska akhrisanaya haddii ay ku soo marto, Allahu akbar intaad tidhaahdo, Allahu akbar intaad tidhaahdo, sujuud, dabadeedna la kaalay ducooyinkii: subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux, subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaha illa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Yacnihi ducooyinkaa ku soo arooray sujuudda iyo rukuucda akhriso, waxaad doonto xataa ku ducayso, ila Ilahay baad u dhowdaya. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Goormu qofku Ilahay u dhow yahay? Markuu sujuudsan yahay. Sidaa daraaddeed adduun doonayso, haddaad nin doonayso, haddaad gabar saalixada doonayso, haddaad ubad saalixiina doonayso, haddaad janno doonayso, haddaad aakhiro doonayso, haddaad adigiyo ehelkaagoo kala fog Ilaahay sukin keeno doonayso. Meeqo qof baa maanta dabadaha gabadhiyo ninkii isu dacwoonayaan oo reerkii kala luma, oo macnaha maaratay kula sheekhow ninkii 10 sano keeni kari waaye, warqadii ma ka qaata? Ilaahay weydiiso inuu sukin keeno, Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Yani waxyaabaha xarajka ee bulshadeenna haysta ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed wax aakhiriya sujuudda Ilahay ku weydiiso, Ilahay ku weydiiso. Sidaa daraaddeed waa marka aanad salaad ku jirin. Kadib markaad sujuuddaadii dhamaysato, Allahu akbar iyo salaamo naqsi midna lalama yimaado, waa la iska kacaa, ilay kuma jirtid salaade.
Haddii aad salaad marka ku jirto ood weliba imaam tahay, nebigu wuxuu samayn jiray rukuuc kasta iyo sujuud kastuu sameeyo, fii kulli khafdatin wa rafca takbiir buu la iman jiray. Sidaa daraaddeed adoo qur-aankii u taagan, marka aad sujuud tilaawo u dhacayso, Allahu akbar dheh, sujuud tilaawi u dhac, ducadii soo akhri. Markaad soo kacaysana Allahu akbar dheh. Ila waxaa kula tukanaya jamac. Jamacaas wuxuu noqon karaa qaar aad arkayso iyo qaar aad arkaynba. Kuwaad arkaysa dadkaa ka mid ah, kuwaanaad arkayn jin baa kula tukan kara, yani ummado kalea kula tukan kara. Ilay dadka ahlu khayrka ah xataa marka qaarkood salaadooda jin baa la tukada, sidii nebigu la tukaday sala allahu alay wasalam, muuminiina oonad arkaynin. Sidaa daraaddeed takbiirtii la kaalay oo dhac, ducadii la kaalay, takbiir kaga soo kac, salaadaadii marka sii wado. Marka sujuud tilaawadana sidaas baa loo sameeya, hadday salaada gudaheeda tahay iyo hadday salaada dabadeeda tahayba. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha afraad waxay leedahay laba waalid ayaa geeriyooday, waa labadeedii waalid, hooyadeedii aabahayba waa geeriyoodeen. Marka anna qurbahan jooga, reero aanu qaraabanahay baan biil u qoray, ayaan biil u qoray. Biilkaana aabbaha iyo hooyaday baanu la niyoodaa inay iyagu iska yeeshaan. Arrintaasi sheekhow sax ma tahay? Haa, waa sax. Adigana Ilaahay kuwa baariyiintaa baad adduunka iyo aakhiraba noqon doontaa. Labada waalid in loo baarinimo sameeyaa Ilahay cibaadadiisay ku xigaan. Muxuu inagu addoonsaday? Ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a baa layidhi. Ilaahay caabudoo Allah u shariig yeelina. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadiina waalidna ixsaanu sameeya. Ilahay wuxuu yihi xamaladhu ummuhu wahn calaa wahn, hooyadaa waxay kugu xambaartay dhib iyo dhib kaloo dul saaran, ama kurhun calaa kurh, yani maarata dhib iyo dhib kaloo dul saaran qur-aanka. Marka labada waalid Ilaahay markaad caabuddo, labada waalid ixsaankoodaa ku xiga. Lidalika sabca almuubiqaat ama dunuubta oo dhan dembiga ugu weyn waa shirki. Dembiga labaadna waa qofka caaqa, cuquuqulwaalideyn. Rasuulku wuxuu yidhi dembi kasta Ilaahay wuxuu mudan yahay intuu qofku adduunka joogo inaan lagu soo oogin oo aakhiro dib loogu dhigo. Waa dembi kasta, xataa haddaad Ilahay u shariig yeesho. Waxa laga yaba ninka mushriga ah in adduunka wax walba la siiyo, laakiin maalinta uu aakhiro alla qabto lam yuflit, alla ka fakan maayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Laakiin qofka qaraabadiisa oo labada waalid ugu horeeyaan gooya oo xumeeya, Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday in uu an yucajila dembahu fi alaakhira caleyh, inuu addoonkaa adduunka uu kaga gooyo maca maa yuakhiruhu maarata fi laakhira, iyada oo lala qabo aakhirana dembigiisii iyadoo dib loogu dhigayo baa Ilaahay cuquuqulwaalideynka qofka ah Ilaahay adduunku ka muujiyaa. Maarata Ilahay cadhada alle adduunkay ku dhacdaa, ubad saalixa Ilahay ma siiyo. Soo waalidkaa saalix maad noqon waayin, weligaaba Ilahay ubad saalixa ku siin maayo. Dadka qaar baa ka odhanaya ilmii baanu taag waaye. Oo adigu hooyadaasaad ku ahayd, aabbahaasaad ku ahayd, imikasta sidee baad ku tahay? Iyagoo dhintay ama nool saad ku tahay? Ilmaha xidhiidhka idiin dhexeeya waa xidhiidhkii adiga iyo inta badan aabbaha iyo hooyadaa udhexayn jiray. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqanto buu Alla kuula dhaqmaya. Aljazaau min jinsi alcamal, qof walba waxaa lagu abaalinayaa wuxuu samayn jiray. Qofku inuu dhowrsoonaado zinada, haddaad iska dhowri weydo ubadkaagay u taallaa. Haddaad waalidinkaarnimo iska dhowri weydo ubadkaagay u taallaa iyo adiga ayay idiin taallaa. Walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Waxaad arkaysaa dad maanta markay qurbaha tageen, Soomaaliya ka tageen, moodo Ilahay inay ka xoroobeen oo wax walba samaynaya. Walciyaadu billah, wax walba samaynaya. Wax walba haddaad samayso waa amaahaad usii qaaday ubadkaaga, walciyaadu billah, iyo dhaqankaaga. Sidaa daraaddeed iska ilaaliya waalidka, ha la ilaaliyo. Gabadhanna Ilaahay maaratay ajarkaa ay waalidkeedu samaysay Ilahay ha ka aqbalo annaga iyo iyagaba. Waxaan dhalay, su-aasha shanaad, gabar 16 jir ah. Marka inta aan annagu soonta ku jiro waynala soontaa, laakiin marka caaday leedo gabdhii 10 jirkood.
Ayay caruurtu qurbaha ay caadada ku yeeshaan oo ay ku noqdaan dad qaangaara. Wiilashuna ay maaratay ku biyo keenaan. Wiilal badanoo 13 jir, 14 jir oo rag noqday oo codkii isbedelay oo biyihii keenay oo dumarkii doonaya inay, maxaan ku dhahdaa, la sheekaystaan oo rag noqday baa jira. Marka gabadhii waa laga yaabaa inta waalidkeed inay la soonto, laakiin caadada soontii kaga celinayso. "Hooyo soon, hooyo soon" markaanu nidhaahno ma soomayso. Maxaan yeelaa? Waxaad yeeshaa, shaydaan wax la yeeliye, adigoo quri arrintani kuma haysatee, waalid oo dhan bay haysataa. Dadka qurbaha jooga carruurtii laba ayay noqotay: carruur islaamnimadii ku kortay oo waxaanay samaynayaan sida aabbahood iyo hooyadood u fahamsan oo Alle ka baqaaya oo qabrigii fahmay oo qiyaamihii fahmay oo cibaadaadkii cabsi daraaddeed u sameynaya, iyo carruur aan waxaanay samaynayaan aabbahood iyo hooyadood bay dartood u sameeyaan. Ayaan dhaweyto Ingiriiska nin baa wuxuu qiso reer gobol ka mid a gobollada Ingiriiska deganaa. Gabadh bay koriyeen ay dhaleen oo gabdhaha u fiican ahayd, weliba inan dabci fiican bay, Qur-aanka soddonkaba korkay ka haysa. Ilaahay baan ka magan gallay in Ilaahay ubadkeena nagu fidneeyo. Gabadhii markii maalintii 18 jir gaadhay bay boorsooyinkii urursatay. Waan guurayaa, 18 jir baan gaaray. Hooy, sodiga nala noole, Qur-aankii barataye, dugsiga ku geyn jiraye, salaadaha ee hooyo waxay tiri: "Ilaa maalintii aan garaadsadaan 10 jir ahaa, ilaa 8-daa sannadood idinka ayaan Qur-aankana idinku ixtiraamayay, masaajidkana idinla gelayay, liajli maadaama noloshayda aa qeyb ka tihiin oo abaal igeliseen, waxaan abaalkii idinku celinayay oo aan intaa isu nabayay inaanan idin tusin wax dhiba oo intaa abaal aan idinka dhigo. Laakiin 10 sannadood ba anugu islaam ma ahayn. Beri hore ayaan maskaxdayda inaanan maaratay diintan ku jiraynin oo diin khaldanay tahay aan fahansanaa. Marka raalli ahaada," bay ku tiri. Waa guurtay gabadhii. Hadda iyadoo marya gaagaaban xidhan bay gaalada iska raacday, waana gabadh Qur-aankii la xifdisiiyey. Macnaha marka layna leeyahay ubadka hala joogina meel gaalnimadu 24 hours ka socoto, Ilahiy rasuulkiisu way naga garleeyi. Haddaba qofkii daruuro ay ku qabsatay, ile maanta dalalkii muslimiinta dagaalada ka socda, colaado lagu rogmaday baa ka socota, akhlaaq xumaa ka socota, hay-ade iyo dad, maxaan ku dhaha, caruurtii dhaqankii ka xumanaya ka socota, hogaamiyeyaal xun oo tuugo iyo been iyo xan iyo xiqdi ayaa ka socota, reer hebel baa ka socda, qarax baa ka socda, shar baa ka socda, cay baa ka socota, jahli baa ka socota, khayr daraa ka socota dhulkii islaamka. Qofka marka aan dal muslim oo degan haysan oo duruuftu uu ka shaqaysan karo oo caruurtii iyo naftiisii marka dalkaa uu jooga ee gaalada ah uu isleeyahay malaha halkanaa lagu qaatay xaggii tacliinta iyo caafimaadka iyo dhibka haysta adduunkii uu ka yimi marka la eego, waxaa waalidkaa waajib ku ah ilmihiisani inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay inuu kala ogaado, oo ilmaha uu ka dareemo inuu camalkii gaalada qaatay, sida gabadhaa hadda soontoo kale aan dan ka lahayn, muslim way tahay, waalidkeed wuxuu yahay buu yahay, oo fa abawaahu yuhawidaan aw yumajisaan aw yunasiraan aw, maxaan ku dhaha, maaratay iyagaa muslim ka dhigaya. Marka islaamnimadii hooyadeed iyo aabaheedba ha haysato, qof muslim oo community ka tirsan ha haysato, laakiin ilmihii markaad aragto macsidii iyo afkaari inxiraafka ee gaalada iyo wixii jaamacaadka uu kasoo qaadanayay, iskuulka uu kasoo qaadanayay, oo salaadii ay ku adag tahay, oo soontii ku adag tahay, oo cibaadaadkii ku adag yahay, oo xijaabkii ku adag yahay, oo gabadhaadii ay liberal noqotay, liberal leanna Soomaalida qurbaha Maraykan iyo Canada iyo Yurub jooga waa liberal. Gaaladan raciska ahee far, maxaan ku dhahdaa, rightska way necbiin, leanna qofkan ilmaha ah nin bahdilaya oo madownimadiisa ku caaya ma rabo. Laakiin carruurtu maxay qaateen? Waxay qaateen afkaarta dadka liberalka ah ee Obama iyo gruubkiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, kuwan, maxaan ku dhahdaa, isu galmooda iyo liberalku waa afkaaro fara badan oo qofka kii diin wadanaya iyo kii makhnuud noqonaya iyo kii zani noqonaya iyo kii qof waliba wuxuu rabo in qofka dabcigiisiiyo laysu daayo wuxuu rabo.
Marka caruurteeni liberal bay noqdeen oo kuwaas bay u janjeedhaan. Marka ilmahaagii maadaama uu liberal noqday oo wax ka xaaraanaya wax ka xalaala dadkaa soo dhaweeyey ee uu u janjeedho uu aaminsan yahay, labada waalid inta uu ilmaha korinayo ee uu 8 jir ilaa dhowr iyo toban jir waxa waajib ku ah xoolahanay u ururinayaan iyo wuxuu ka shaqaynayo, ilmaha inuu ku dadaalo ila isagaa gacanta ku hayee, inuu ilmihii diintii baro oo Soomaaliya geeyo oo fasaxyada kaxeeyo oo cumrada geeyo oo islaamkii ilmihii caqliga inuu nimankan gaalada liberalka ahee jaamacadda iyo iskuulka 20-ka saacadood la joogo wuxuu doono ku guraya inaanad u dayn, waa inaad u dayn ee inta yacnii halkaad guryo ka dhisayso ama hagbad ururinayso ama meel baas lacagta aad geynayso, ilmahan ku tacab. Marka gabadhan 16 jirka maanta soonta loogu taagleeyahay waxa weeyaan dhibkii ilaa 8 jirkeedii ilaa hadda soo gaaray baanay awoodi karin. Gabadhu in loo gurmadaabay u baahanta. Haddii guri gubanaya la arko waa in la damiyaa. Arrinta walaasha su'aashay weydiisana ma khusaysee, qof kastoo Soomaaliya ay khusaysaa, anay khusaysaa, aniga oo idinla hadlaya ayay khusaysaa. Walilahi alxamdu, caruurtii aan UK ku dhalay waaba waxaan awooday inaan Hargeysa geeyo. Ilaahay baa maarata ii fududeeyey, Ilaahay baana ku mahadsan. Ilaahayna kuwa Hargeysa iyo kuwa London joogaba Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahu mid walba noo hagaaji. Qaar UK jooga ayaa maaratay ka fiican qaar Hargeysa jooga ama Xamar jooga. Macnaha arrintu wax caama maaha, laakiin waalidka maxaa laga rabaa? Waalidka waxaa laga rabaa halkaad guri iyo balaaye iyo jaajuur iyo dhibaato waxaan loo baahnayn oo ilmahan diintiisa waxba ka taraynin inta aad ku wareegeysanayso, ilmaha waa in la badbaadiyaa, ilmaha waa in la badbaadiyaa, ilmaha waa in la badbaadiyaa. Ilahay idin barakeeyo. Ha, sax weeye Nabiilow, waa sax. Culimadu ma wada aha, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, culimadu maaragtay dhammaantood ma wada fahansana waaqica, ma wada fahansana diinta, ma wada fahansana jaamacaadka, ma wada fahansana ilmaha inay daweeyaan. Sax waaya ilmaha dadka dhalinyarada waa run. Culimadu qaar badan oo kamidi goldaloolooyin waaqic waxaa ku meersan aanay fahansanayn ayaa jirta. Waa run, anaa kuu qiray, anaa kuu qiray. Laakiin qof kasta maalintuu qaangaaro culimo la weydiin maayo. Qof kasta oo muslim ku dhashay oo qaangaaray oo Ilaahay Ilaahay u yahay, nin sheekhaa i xumeeyey ama nin sheekhaa diinta iga fogeeyey laga yeeli maayo. Qofka muslimkaa Ilaahay wuxuu siiyey xaddu takliif iyo shareecadii ma soo gaadhay. Sax, waan ogahay in maxaan ku dhahdaa aynaan dhammaystirnayn. Culimadu waa dad bini aadan ah. Dad badan baa qamiisyada culimada iska xidhay, dad badan baa halkuu diinta ku ta'athuri lahaa, sharciga ku ta'athuri lahaa, in badan intuu caalim yahay waaba qabiil, intuu caalim yahay waaba siyaasi, intuu caalim yahay waaba ree hebel, intuu caalim yahay land iyo balaayo kale iyo maxaan ku dhahdaa Puntland iyo Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa Hebelland iyo Jubbaland buu ku mashquulsan. Caalimka, qofka caalimka ahi caqligiisu waa inuu ka fayow yahay waxyaabaha jaahiliga ah ee dadku ay isku hayaan ee adduunye ah, ee dhaqan ah, ee xumaan ah. Ninka caalimka ahi dadkiisa waxa diinta iyo isaga udhexeeya waa inuu fahmaa. Ninka caalimka ahi dhibaatada dhalinyarada haysata, kuwa haweenka haysta, ururada quwadda la doonayo in laynagu shubuhaadka dhalinyarada lagu abuurayo ee ilxaadka leh, ee calmaaniyadda leh, ee maxaan ku dhahdaa geyga iyo waxyaabaha lesbianka leh, ee le maxaan ku dhahdaa maaratay feminismka leh, macnaha amraadda mujtamaceena lagu soo dhex tuurayo ee naftuna ay rabto, ilay naftu shahawaadkay jeceshay. Ina nafsa la amaaratan bisu ilaha yidhi, naftu mar walba shahawaadkay jeceshay. Inay culimadu fahmaanoo wixii ay ka qaban karayaan ay ka qabtaan baa loo baahan yahay. Culimo badan oo rabbaaniyiina oo arrintaa wax ka qabanaya oo ku dadaalaya oo sidii ambiyadii Nabiyullaahi Nuux ugu dhawaaqayaana waa jiraanoo waa sugan yihiin. Ilahay hayna hanuuniyo dhammaanteen, Ilahay dhammaanteen hayna hanuuniyo. Wallahu aclam. Su'aasha kale, waqtiga ayaa aada igu yar, ayaa aada igu yar. Waxay leedahay wuxuu ka tegay afar qoys, macnaha aabaheed afar qoys buu lahaa. Nin raga buu ahaa, nin raga oo faxala, yani Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Ninku haweenka hadduu yeelo caruur badan iyo reero badan iyo tacab badan kama tago. Haweenka waa la yeelaa, xaaskaaga waa la yeelaa, laakiin haddii aad awoodi karto in maxaan ku dhahdaa maarata aad yani dhaqan fiican ka tegi karto, Ilaahay subxaana wa tacaala ragga awood buu siiyey aanu haweenka siinin. Ha, ragga maaratay Dumarku 45 marka la gaaro already inta badan way ka tagtaa. Ilahay baa xikmad maaratay ugu talagalay. Cimrigeedu ay wax ku dhali kartaa waa dhowr iyo afartanka, laakiin ninku 80 jir buu carruur ku yeelan karaa, waana wax Ilaahay siiyey. Marka qofku qurbaha iyo dee dhibaatooyin badan iyo dhaqanada aynu maanta la jaarka nahay, ninku sidii hore ahaan maayo. Laakiin sida aabbahan oo kale hadduu awoodi karayo oo dhulkii islaamka ku nool yahay in uu yacnihii naftiisa iyo tawbadka iyo ta haweenka iyo ta dhaqaalaha iyo ta bulshadaba inuu ka faa'iideeyo hadduu awoodi karo, raggu isku wada awood maahe, way fiicanta. Ilahay ha barakeeyo. Aabbahay waxay tiri afartaa qoys uu ka tegey, qaar waliba carruur bay leeyihiin, wuunu dhintay, Allah u naxariistee. Afartii qoys aniga keligee baa qurbaa ka jooga. Marka sheekha, wixii Ilaahay siiyo inta qoysaska kuwa agoontaa haysteen weli qaangaarin ayaan ku dadaalaa inaan wax siiyo, kuwa waaweynna bishiiba ama mid iskuul laga bixiyo, wixii kalean ku dadaalaa. Marka carruurtaa kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa aanan u xaq soori karin hayntayda darteed, wax dembiya male maye malihid. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Malihid, wax dembiya kuma lihid, leanna agoonta ayaa waajiba in la maaratay qof qaangaar ah oo isagu awood leh oo aan bukin oo aan disability ama autism ama waxba qabin, waxaad siisaaba waa saaxiibtinimo iyo walaalka, waa qaraaba xidhiidhis. Laakiin agoonta yaryar ee aabahaa ka tegay een waxna haysan, qofkii wax haystay ay walaala yihiin ama adeer ruma u ah ama abti ruma u ah, leanna ilmo yar sida waajib uu kugu noqdo nafaqadiisu waxay ku xiran tahay cid kaa xigtaa ilmaha inaanu jirin, isla markaana adugu aad wax gacanta ku hayso, ilmina uu saqiir yahay, waajib bay kugu tahay inaad ilmi kafaalo qaado. Sidaa daraaddeed maadaama aad agoontii kafaalo qaaday, ajar weyn baa kugu jira. Agoontoo la kafaalo qaadana waxyaabaha Ilaahay farxadda ku bixiyo ee aakhiriya adduunkaba jannada lagu helay ka mid tahay. Nin baa nebiga u yimi depression hayo oo warwarsan oo walaaxayo, waana xanuunadayna haya aynu qurbaha iyo masiibada iyo siyaasadda iyo goboladaynu googoynay iyo sharka ka qaadnay. Ninkiibaa rasuulka ka yidhi: "Rasuul Allow, qalbigaygu wuu adkaaday, noloshaydu ma degana, salaada kuma khushuuco, qalbigayga diintii ma rabo, maxaan sameeyaa?" Nebigu bal fiirsa wuxuu kula tegey, wuxuu kula taliyey. Wuxuu yihi: "Fadhab, tag," buu yidhi, oo fa adcimi tacaama, cuntada aada haysato dadka quudi, weliba wamsax bira'si lyatiim, agoomahana intaad u tagto, ila iyagaa la quudinayaa oo ugu horreeye, madaxa u masax buu rasuulku yihi. Agoomaha oo la quudiyo, madaxa loo masaxo, farxad baa laga helaa. Hadday salaadu kuu dhadhami weyday, ballan aniga dersigaa aniga iga dhegeyso maanta, waa ballan Ilaahay. Haddii adoo agoon kafaalo qaaday ay salaadii kuu dhadhami weydo ama Ilaahay ku hanuunin waayo, ahlu khayr haddaad noqon weydo, waxba hay weydiin adoo muslina. Fa ama alyatiima falaa buu yihi, agoomaha miyaa dhib ha u geysan. Wa ama saa'ila falaa tanhar, agoomaha wayudcimuuna maaratay tacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira baa layidhi. Wuxuu quudinayaa masaakiinta isagoo lacagtii iyo cuntadii u baahan buu naftiisa ka qaadaya. Markaasaa agoonkii iyo miskiinkii iyo kii xidhnaa ee jeelka cid ugu tegaynin buu quudinayaa. Waa muuminka caadadiisa, waa farxadda meesha laga helo, waa meesha jannada lagu iibsadee laysku dhaafay. Ilaahay markuu jannada yidhi waar gala, muxuu yidhi? Jannada albaabkay naga taagan muxuu yihi? Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba. War jannada say u galaan buurta yar ee ka hortaagan may tallaabaan. Waa maxay buurtaa yari? Faku raqaba, qof xoolo loo haysto oo daymoobay ama addoon ah oo xoolihii aad ka bixiso oo aad ka furfurto, xorriyaddiisii u soo celiso, faku raqaba. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, dadka oo gaajaysan inaad cunto u samayso oo quudiso. Aw yatiiman daa maqraba, aad maaratay ilmo yar oo agoona oo qaraabadaada ah, waa gabadhan ayay aayadda kusoo aroortay. Aw yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, kuwa masaakiinta derbi jiifka ah ood habeenkii intaad usoo dhokisto derbiga aad cunto kulul siiso. Xataa gaalada haddaad maanta UK joogto mid gariiraya aad maxaan ku dhahdaa hot meal aada hoosta ka geliso, ajar intee leg baad helaysa? Jannadaad ku helaysa. Allahu akbar, alla jannadu fududa oo adagka ah. Marka inahaas ayaan su-aashaa kaga tegaya, raalli ahaada. Waxay leedahay deris fiican baan leeyahay.
Gabar baa derisii ah, gabartaa deriska ilaahay waa gabar fiican, laakiin ma tukato. Xataa haddaan masaajid isu raacno meel bay sii fadhiisano, markaan salaada soo dhameeyay raaci, walciyaadu billah. Gabadhaa gabar ka fiicani ma jirto, laakiin salaad weligeed fooda may dhigin, waana gabar weyn oo reer dhan mas-uulka. Maxaan yeelaa? Waxaad yeeshaa siyaasad kasta intaad isticmaasho gabadhaasi siday u tukan lahayd falowgeed qabo, wacdi u keen, muxaadaraad dhegeysi, culimo u keen, ninkeeda maaragtay iyo qoyskeeda hadday nin leedahay la sheergaree, ee saaxiibadeed usoo kaxee, casuuma. Yacni gabadhaas iyo ilahay in laysu keeno ayaa ilahay idinku addoonsaday, adigana waa lagu imtixaamay. Gabadhaa jaarka ah ee muslimadda ah ee aan tukanaynin ee waxyaabihii islaamnimada oo dhan la imanaysa aan si salaaddii la imanaynin waa mid lagugu imtixaamay. Leanna qofku salaadda hadduu camdan uga tago isagoo og in ay waajib ku tahay aan rabinna, gaalnimay noqonaysaa. Rasuulku wuxu uhi ina bayna arajul, rajulka waxaa loo jeedaa qof kasta, qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxaa udhexeeya rasulku yihi tarku salaa, salaaduu ka tago. Marka gabadhaas sidaad islaamnimada ugu soo celin lahayd, ama sheekh u keen, ama ninkeeda u keen, ama qaraabadeedii u keen, ama muxaadaro dhegeysii, ama lacagsii, ama xaramka gee, ama qur-aan ku akri. Waxaa laga yaabaa inuu jin ku jiro salaada u diidaya oo qur-aan lagu akriyo oo jinka laga eriyo, waxbaa iyada iyo salaada udhexeeya. Marka walaashaa su-aashay weydiinaysaa hawl adag baa kuu taallaa, adig iyo walaalaha kaleba. Marka arrintan arrin fudud maahee, adiga oo aan usluubka xumaynaynin saanay kaaga cararin, usluubka adoo ilaalinaya gabadhaasi sidii aad qurbaha joogtay jaarka tihiin islaamka aad ugu soo dabaali lahayd waa hawl kuu taalla, wallahu aclam. Su-aasha sideedaad, 3 beri wax ka badan qofka muslimka ah haddaa isku cadhootaan lagama maqlaan karo, waa inaad la heshiisaa baa la yidhi, waa inaad la heshiisaa. Sheekhow, dad badan oo gaalaa baan wada shaqeynaayo isku xanaaqnaa, ayaga ma saddexdii mid yihiin oo salaad camalkaygii ilahay loo rafcin maayo miyaa haddaan u cadhaysnahay? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lana stafaa. Hadduu qofku gaal yahay iyo hadduu islaam yahayba waxaad isugu cadhaysan tihiin hadduu ilaahay dartii yahay, qofkani diintiibuu ku xun yahay, diintuu aflagaadeeyaa, ilaahay buu la coloobiyey rasuulkiisa, arrintaa daraaddeed bay colaaddu ka timi. Qofka muslimkaa iyo qofka na wax dembiga ku yeelan maysid, wax dembiya ku yeelan maysid. Inaad ka haajirto hijro waajibay noqonaysaa. Qof nebigaagii aflagaadeynaya, ilahay qur-aanka wuxu uhi haba la fadhiisanina kuwa ilaahay diintiisa iyo qur-aanka iyo ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa aflagaadeynaya, ila waa gaal xun oo maaratay hadduu muslim sheeganaya hadduu gaal sheeganayaba. Amaa qofku haddaanay waxaanaa ku colowdeen ay adduunye tahay, hadduu gaal yahay iyo hadduu islaam yahayba dhinacaaga waxaa waajib kugu ah inaad cilaaqaadka hagaajiso. Marka sida qofka muuminka ah uu xaq kugu leeyahay oo la rabo inaad ugu soo noqoto oo cilaaqaadkiinii hagaajiso, qofka gaalkii aa wada shaqayseenna dhinacaaga waxa waajib kugu ah inaad cilaaqaadkiisii hagaajiso. Sidaa daraaddeed ilahay qur-aanka wuxuu yihi tacaawanu cala albiri wataqwa, wanaag iyo khayrka isu kaashada hadduu gaal yahay iyo hadduu islaam yahayba. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, laakiin cadaawadi iyo ithmi ha isu kaashanina hadduu gaal yahay iyo hadduu islaam yahayba. Hadduunu muslimkaas iyo gaalkaas aydaan ku kala tegin wax diintaada khuseeya oo diintaada dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah ilahay wuxuu ku addoonsaday akhlaaq wanaagsan iyo raxmad caama. Raxmadda gaamkaa iyo akhlaaqda wanaagsanna inaad ula timaado gaalka iyo islaamkaba waajib bay kugu tahay. Bal ninkan gaalkaa islaamnimadii baad ka gadaysaaba, haddaad akhlaaqdaadu xumaato adiga dartaana islaamnimadii uuga tago. Sidaa daraaddeed 3da maalmood gudahood cilaaqaadkooda ninka gaalkaa muslimkaana waa inaad ku hagaajisaa, maadaama waxa idiin dhexeeya ay yihiin wax adduunye ah ee wax aakhiradaada dhibaato u geysanaya aanay ahayn. Lianna inaad diinta hagaajiso daaci tahay oo qof wanaagsan oo raxiima tahay baa lagaa rabaa. Ilaahayna nebiga wuxuu ku yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Gaaladii malag buuraha loo soo diray layidhi hala halaagana, wuu cafeeyo, wuxuu yidhi waxaan doonayaa in ilaahay dhabarkooda iga soo saaro qaar tawxiidka qaata. In la halaagana nebigu waa diiday. Lidaalika mar walba cilaaqaadka ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaadee, maadaama akhlaaqdii suubanayd lagaa rabo waa inaad hagaajisaa, waa inaad hagaajisaa. Wallahu aclam. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, aan dedejiyo, raalli iga ahaada.
Roob baa maaratay, ridda iska xidho, roob baa ihaya in yar iga halrale hado. Ha su-aasha dejiyo. Waktigii 10kii daqiiqa xataa maaratay waan dhaafay baan rajeynaya. Sokisyada aanu salaada ku gebagabaysano, sokisyada aanu ku gebagabaysano, in yar sug aan halkan la seexdo. Sheekho, waxay leedahay walaashani, sokisyada aanu ku gebagabaysano marka aanu doonayno in aanu sii weysiisano, shaqada aadayno, sokosyadaas qaar baa gaagaaban. Waa su-aal muhima, waa su-aal aada iyo aada u muhiim, su-aal la weydiiyey baryaha, su-aal su-aashaa ka muhiimsan ma garanayo. Sokosyada kuwa gaagaaban ee aan canqawyada qarinaynin miyay ku jiraan kuwa lagu gebagabaysanayo? Maya. Sokaska intaad sii weysaysato kadibna aada xidhato, sokaska waxaa loo yaqaanaa waa sharaabka ama sharabaadada ama iskaalshaha, af Soomaaliga qoloba sii u taqaanaa. Okay, iskaalshahaas ama sokiska ama sharabaadka la xidho ee la ogol yahay in lagu gebagabaystaa waa kuwa canqawyada qarinaya. Canqawyada labada canqow ee kuuskuusan ee cagahaaga labada hareerood kaga yaalla, labada hareerood kaga yaalla, canqowgaas waa inay qariyaan, waa inay qariyaan. Haddii sharabaadku canqowgaa ka sarreeyo waad masixi kartaa, hadduu canqowgaa ka hooseeyo lama masixi karo. Cagtii inay qaawan tahay baa loo qaadanayaa. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale waxay leedahay, wadaadkaagu salaada ma kaa jebiyaa? Gabar baan ku idhi, haddii wadaad ninkaagu ku taabto salaada kaa jebin maayo? Mee kaa jebin maayo. Sida raajixa waa sidaa, horena waynuga jawaabnay. Ninkaaga haddee ninka iyo gabadha isqabaa haddaanay wax xaajaa isu lahayn oo shahwo isu taaban iyo kalgacal iyo isxoodaamin dumarnimo iyo ninnimo, salaada maaratay kala jebin maayaan. Jidhka hadday maaratay istaabataan wax dhibaatay kuma sugna, kuma sugna. Iska daa ninkaaga, xataa ragga caadiga ee matalan tareenka iyo baska iyo wada raacaysaan, hadday ku taabtaan, jidhkaaga meel qaawan kaa taabtaan adoo wayse qaba, wax dhibaatay kuma sugna, mar haddaan wax qastiya aanu jirin. Wallahu aclam. Ayeeyo waxay samayn jirtay waxyaabahan sitaadka ama abaayada, abaayeyda Faadumo Rasuul iyo dumarku waxyaaba shirkiyaadahoo ay Faadumo Rasuul ay noo soo gargaa cambuulo iyo wax la sameeyo. Ayeeyo way dhimatay, hooyaa samaysa. Hooyana waxay leedahay, aniga oo maanta nool arrintii inaad iga dhaxashaa baan doonayaa. Aniguna arrintaa hooye waan ka dido, way igu cadhaysantay. Arrintaa miyaan ku noqonayaa qofaan baari ahayn? Maya, ku noqon maysa. Hooyadaa waa inaad adeecdaa. Laakiin maxaa la yidhi? Laa macsiyata, laa daacata fi macsiyati alkhaaliq, laa daacata fi makhluuq bimacsiyati alkhaaliq. Qof addoon macsiyo. Marka hooyadaa iyo aabbaha waxaad ku adeecaysaa wixii wanaag ah, laakiin wixii diinta ku xun ku adeeci maysa, bal iyada waa inaad uga digtaayo aada maaratay ka waanisaa. Sheekhow, boorso ayaan leeyahay. Boorsadaas waxaan ka gatay 10 sano ka hor baan soo gatay. Waxaa ku qoran brand nameka nimankan isu tagee rag ahaan geyga iyo dumarka isu taga, Michael Kors, Michael Kors groupkaas baa ku qoran. Maxaan boorsadaa ku sameeyaa? Boorsadaa waxaad ku samaynaysaa, haddii brand nameka laga jari karo ka jar. Waxaa tiri lagama jari karo, marka waa inaad bara iska tuurtaa boorsadaasoo weliba cidna ha siinin, leanna boorsooyinkan hadda shalay baan arkayay, maanta Ugandan jooga, Kampala, dharkii garamadii rainbowg ahaa ee qolyaha rag iyo dumarka, dumarka isu tagay, ragga isu taga ay lahaayeen, oo waxaan arkay magaalada Kambaalo maaratay taano taano lagu bixinayo. Dadku ma oga. Soomaali badan baa masaajidadii la soo gashay. War garankana xidhantiin iyo calaamadan ku taalla ma garanaysaan? Maya. War waa wixii calankoodii waa la iska wada bixiyey. Marka qofka muslimka ah diintiisa waxyaabaha waxyeelaya Ee caqaa'id kale oo la faafinayo waa inuu ka digtoonaadaa. Marka hadday boorso tahay, hadday maro tahay, waxyaabaha ay faafinayaan ee advertisementka u faafinayaan ee xumaanta lagu faafinayo waa inaad iska ilaalisaa oo aanaad ka qayb qaadan. Ilahay wuxu uhi: tacaawuna cala albiri wataqwa walaa tacaawuna cala alithmi waalcudwaan. Khayrka iyo wanaagga isu kaashada, laakiin xumaanta ha faafinina. Su-aasha 13aad: wiil yar ayaan celiyey, Maraykan ku celiyey, sanad baan ku ihi joog, sanadkii wuu dhammaaday, isna wuxuu leeyahy hooyay soo celi. Wiilkani waxay tiri wuu fiican yahay xagga diinta oo salaadaha iyo soontii uu ku fiican yahay, sheekhow maxaan yeelaa? Dalkanna waan u baqayaa. Waxaad yeeshaa istikhaarayso. Mar hadduu wiilku diinta ku fiican yahay, salaadii, soontii, cibaadadii, Maraykan iyo Hargeysa, Hargeysa meelahaasay geysay, labadaba Ilaahay baa jooge, istikhaarayso oo hadduu diintii ku fiican yahay oo ballan aad ka qaadayna, Ilahay wuxuu uhi maarata awfu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Hadduu diintii ku fiican yahay oo akhlaaqiyaadkii iyo ballantii oofi, waa diini, wuu kugu jeclaan ilmaha wey. Haddii se aad is leedahay ilmihii wuu kaa fidnoobi oo ijtihaadkaasi uu kugu jiro, still waad bedeli kartaa ballantii, waad odhan kartaa hooya sanad kale igu daro, lacagaan ku siiyo, oo waad maslixi kartaayo, yani sidii aad maaratay udhigi kartaba waad udhigiyo maarata. Kale waxay leedahay wartalo ha maarata saxka waan ku jiraa, maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysa, labada ugu dambeeya: ilmo autism ayaan leeyahay. Ilmahaasi waa gabar, waxay ku dhegtay inay soonto cibaadaadka. Ilmaha autismkii, carruurta autismka, waxyaabaha ay qabsadaan, haddii guriga la hagaajinayo, hadday cibaado tahay, hadday wixii la dhaha sameeya, siday ula soo baxaan. Marka gabadhii waxay rabtaabay tidhi inay soontii sunnada ahayd ay maalin kasta soonto, iskuulla way dhigataa, gaaladiina waan uga baqayaa in la dhahdo ilmaha maxaad u ciqaabtay. Marka adigu waxaan alxamdulillah waxaan kula talinayaa, mar haddaa adigu ku qasbin, ilmihiina autism yahay, autismkana behaviorkiisa la yaqaano, waxaan ay ku wareertayna ay cibaado tahay, isla markaana aanay dhibaata kasoo gaaraynin, adigu marka lagu weydiiyo waxaad tirahdaa iyada ayaa dooratay, marka dhib ma lahay, isaga dah. Waa automatic. Qofkuna waxaa automatic uu ku dhegan yahay. Haddaad is tiraahdo ka celi, dee dagaal baad kala mudanaysaa. Marka Ilaahay baaba ogoleysiiyey cibaadadeedii, waana iska dhaaf insha Allah, iska dhaaf. Ilahay martaa ku barakeeye, ajar baa Ilahay adna kaaga qori doonaa. Sheekhu, su-aasha ugu dambeysa: sujuudda ma lagu akrin karaa ducooyinka ay ka mid tahay subuuxun quduusun rabulmalaikati waruuxa? Waa lagu akrin karaa sujuudda iyo rukuucdaba waa lagu akrin karaa, wallahu aclam. Intaa waxaan ku dhameeyey su-aalihii soo arooray. Su-aal qura ama laba ayaan screenka ka akrinayaa, raalli ka ahaada. Su-aal ilahay saddexdii dalqadood ka dhammaadeen, maxaa u xalxa? Dee waxa u xal inay nin kale guursato, inay nin kale nin ay doonayso inuu intuu soo xalaaleeyo inuu ninkii usoo celiyo. Maxlal baa la yidhahdaa kaa, waxa la taysul mustacaar, orgigii lasoo ergistay. Marka waa inuu nin guursataa, ninkaas ay isqabaan uu dhadhamiyaa malabyarowgeeda, iyana malabyarowgiisa ay soo dhadhamisaa. Kadib haddii ninkaa ay dar Ilaahay u kala tagaan oo marka ay markaa heshiiyaan, way isguursan karaan, way isguursan karaan. Saas weeye. Waayahay, su-aasha kale, allahu mustacaan, iga raalli ahaada. Su-aasha kale, sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aasha: haddii xawaaladaha lacag laga diro, kadibna aada lacagta siisid ilaa wiig kabacdi, diinta maxay ka qabtaa? Wallahi kinay, arrintaasi easy maaha, waa masalo aada u dhib badan, waa masalo culimadu ra'yi khilaafsan bay leeyihiin. Asalka lacagta amaahda ah, matalan ninkani xawaalad buu haystaa, lacag buu kusii amaahiyey, amaahdaas markaad u keenayso waa inaanay ziyaado wadan, waa inaanay ziyaado wadan. Marka aslan lacagta ninkii shaquu kuu qabtay oo computer buu kuu furay oo waraaquu daabacay oo internet buu isticmaalay oo lacagtii wuu bedelay, waxaa laga yaba inaad pound ku siisay oo dollar buu u bedelay, oo lacagtii wuxuu kuugu diray Soomaaliya, oo qof shaqaalaha baa Soomaaliya ka shaqeeyey. Marka ninkani shaqooyin fara badan buu kuu qabtay. Marka lacagtaa ziyaadada ahi tacabkiisiina way noqon kartaa, commission interestna way noqon kartaayo. Marka horeba qaacido guud baa jirta: kullu qardin jara nafcan. Amaah kasta oo laysu siiyo inuu nafci kaa soo galo, ribay noqonaysaa, ribay noqonaysaa. Marka haddaad qofkii commissionkiisii ama khidmadiisii iyo lacagtii u wada geyso oo shaqadii on the spot kuugu qabto, wax ribii ma gelayaan. Laakiin lacagtii hadduu dayn kaaga sii diro, hadhow khidmadii aad ka daba keentay Waxay ku beegan tahay shaqaduu kuu qabto, waa la hubaa. Ila haddaad imakaba uu diro iyo hadduu hadhow diro, mid walba shaquu kuu qaban laha. Shaqadiina mushqaayad baad ku siisay. Mushqaayadii marka maadaama uu lacagtan ku sii daymiyey, mushqaayadan la socotaa waxay ku aadantahay shaqaduu kuu qabtay. Culimada qaar iyagoo halkaa ka eegaya, culimada qaarna waxay yidhahdeen maadaama dayn uu kuu sii daray, dayntiina uu nafci la socdo, dayntana layska ilaalin jiray in nafci ila ribay noqon jirtaye, shubhaa soo gelaysa. Marka waxaa ila fiican in laga tago, in qofku uu iskaga tago ayaa ila fiican. Wallahu aclam wa axkam. Waayahay, waxay leedahay sheekh, mumkin akhda telephonic low samaxta? Insha Allah leyla waan kula wadaagi insha Allah. Markaan dhameeyo darsiga ayaan Facebookgayga ku siin doonaa khaaska ah biidni illahi almawlaa. Sheekhow, ninku haddii aanu ku qabin kuna furin ee aad callaqan tahay, maxay diintu ka qabtaa? Wax wanaagsan maaha. Ninkaasina waa dulmi maaratay uu samaynayo. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi maaratay fatadaruha kalmucallaqa, xaasaskiina ha ka tegina iyadoo mucallaqa, walciyaadu billah. Laakiin arrintaasi waa arrin qadaayaho, waa in cid idin in adigu aad gardarantay inuu isagoo gardaran yahay. Qofka maaratay waa in qof walba la weydiiyaa sababta uu gabadhu hadday nushuus u samaysay ama ninku uu nushuus u sameeyey oo reerkiisii maaratay, waa in la ogaadaa waxaasoo dhan. Sheekh, gabar salaada subax tuko lagu karin maxaa lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa qalbigeeda ayaan fiicnayn diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, diinta maarata Ilaahay. Qofku markuu u badheedho salaadaha iyo soonta iyo waxa inuu ku ciyaaro oo aanu qofkii loogu taageli karaynin, qalbigiisii baan hagaagsanayn. Marka qofkaasi wuxuu u baahan yahay in garaashka islaamka la geeyo. Hadda gaadhigu markuu xumaado garaaj baa la geeyaa, ijiinkii iyo wax walba waa la hagaajiyaa. Okay, marka qofku markuu arko inuu salaadii iyo soontii iyo zakadii iyo qofku inaan Ilaahay isku wacnayn, waa in loo gurmadaa. Waa guri gubanaya, waa in la damiyaa. Wuxuu u baahan yahay maaratay, maxaan ku dhahdaa, fire fighters buu baahan yahay. Cid dabkan ku baxaya la dagaalanta ayaa loo baahan yahay. Marka gabadha salaadii subax iskaga seexanaysan daniya muraatoona kalahayn, iimaankeedii baa dhacay, iimaankeedii baa ayaa maaratay wadnii baa maaratay sii daciifaya. Marka wadnaheeda waa in lasoo kiciyaa, iimaankeeda waa in sare loo qaadaa, waa in cumrada iyo xajka iyo wadaade iyo muxaadaraad iyo dalkii iyo diintii iyo aadaankii iyo khayrkii iyo wax badan badan waa in lagula dadaalaa. Intaasaan ku gebagabanaya, raalli ahaada. Waktigii gabdhihii maaratay Banaatulmuxsinaat oo teleconferenceka baan ku xiranahay oo dersi kale leh oo weliba 20 daqiiqa wax ku dhow aan ka cunay. Jazaakum Allahu khayr. Waan idin wasalaamaya dhammaantiin, walaalaha YouTube-ka igala socda, kuwa Baaburyaan igala socda iyo baababka kale, iyo kuwa igala socda qanaadka Banaatulmuxsinaat, saddexda qanaadba waan idin salaamaya dhammaantiin. Ilahay ha idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno, qof walbaba share garee, share iskaga dhufo. Ilahay ha idin wada barakeeyo.